Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kala wareegay gacan ku haynta deegaanka Goofgaduud xarakada Al-Shabaab. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dib ula wareegay deegaanka Goofgaduud oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi, ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada saaka ay la wareegeen deegaanka, islamarkaana aan wax iska caabin ay kala kulmin Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa.
Dabcan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsana ayaa deegaanka Goofgaduud haatan ku sugan. Mana ahayn kasoo bax ciidamada AMISOM, oo waa qorsho ciidamada AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku tashteen, oo ahayd in deegaanka Goofgaduud Shabeelow lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka boliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saad og tahayba Cali, Goofgaduud Buurey oo iyana qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jirta waxaa gacanta ku hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa joogo, iyagaana amnigooda iyo deegaankaasba sugaya. Goofgaduud Shabeelowna waxaa si toosa loogu wareejiyey inay amnigooda la wareegaan kadib markii ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed ay is-afgarad ka gaareen in lagu wareejiyo deegaankaas ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa haatan ku sugan oo arooryadii horeba ku kallahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagaana hadda ku sugan, iyagaana ku sugnaan doona haddii Alla idmo. Ciidamada AMISOM ee sektarka saddexaad ee gobollada Baay iyo Bakool iyo Geda joogana way soo banneeyeen, iyagaana si official loogu wareegay, iyagaana la wareegay meesha. Warbaahinta qaarkeed ay u dhigtay in lasoo faarujiyo deegaanka. Waxaa jira isfahan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa dowlad goboleedka iyo hadday tahay kuwa Koonfur Galbeed intaba ka dhexeeyey, oo ahaa in deegaanada qaarkood si toosa loogu wareejiyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed, si ciidamada AMISOM ee meelaha qaar joogay ay tallaabo kore hore uu sii qaadaan oo deegaano iyo meelo ay nimankan ku dhuumaalaysanayaan si toosa looga saara. Marka ma ahayn deegaan si toosa gacanta looga bixiyey. Haddana waxaa ku sugan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagaana ku sugnaanayo sida deegaanada qaarba iyaga keliya oo aan AMISOM la joogin ay u joogaan.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalin ka hor baneeyey deegaankaasi oo aan la ogeyn sababaha ay uga soo baxeen, walow Al-Shabaab halkaasi ay haysatay muddo ku siman 48 saacadood. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.